Suldaan Najiib Jibriil Dhamac warbaahinta kula hadlayay Hotel Shiraacle ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in mashruuca Debis oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay ka wado degmada Cadaadle uu yahay mashruuc dib loogu soo celinayo bilicdii deegaanka, iyadoo markii ugu horreysay muddo haatan laga joogo 27 sannadood ay xukuumadda Somaliland hirgelisay mashruucaasi oo ah, buu yidhi, midani ugu jirto dadka deegaanka, isagoo suldaanku u mahad celiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Soo ah mashruuca brogramka dowladda ee la yidhaahdo Debis oo uu hoggaan ka yahay ama uu gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka. Arrinta halkaa ka jirtaana waxa weeye waxaa lala dagaalamayaa horta marka hore waxa weeye waxqabadkii dowladda, waxaana dee markhaati madoon ah sidii uu u burburay 1988-kii ay mashruuca aynuga uga kacanay uu u baaba'ay ilaa iyo wakhtigaa dheer ee ay Somaliland jirtay. Waa markii koowaad ee ay awoodda saarto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. U mahadnaqayaa Allaha subxaana wa tacaala awooddiisa inoogu ogolaaday inaynu mar labaadka aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka.
Suldaan Najiib Jibriil Dhamac waxauu intaasi ku daray in mashruucan ay ka shaqeeyaan dad gaaraya 200 oo qof, isla markaasina aanay jirin cid gaara oo sheegan karta, isagoo fariin u diray shakhsiyaad farakutirisa oo uu ku tilmaamay inay rabaan in dana gaara ay uga faa'iidaystaan.
Dadka maanta farafaraynaya ee arrintaa kullidiga ahina waxa weeye shakhsiyaad gaara. Shakhsiyaadkaasina waxa ay rabaan inay uga faa'iidaystaan dana gaara oo iyaga oo bulshadii ay ka qaadayaan dhulkii, iyadoo mashruucu uu socdaabaa intoo rag ganacsata ah la kaxeeyey, la geeyey, la iibiyey, deegaankiibaa ka hor yimid intaanay dowladiba u iman. 3 kilomitir oo isku weerabaa waxaa la siiyey $15,000 oo ka mida mashruucii. Intaanuu wasiirka iyo dowladdiiba arrintaa aanay soo gaadhin, aanay gacanta keli, horta deegaankiibaa si fiican wax uga qabtay.
Ugu dambeyntii waxa uu suldaanku sheegay inay ku taageersan yihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland gacan ku haynta mashruuca.
Marka labaad waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha horumarinta miyiga iyo deegaanka, waxaasi wax ku niyad jabiyayay noqonin. Anigoo ku hadlaya afkii deegaanka, anigoo ah suldaan deegaanka ka soo jeeda, waxaanu kugu garab taaganahay sida aad meesha wax uga qabanayso, siday hawshu kuugu socoto. Shaqaalaha maanta meesha ka shaqeeya waa shaqaale deegaankiya, tiradoodu waa 200 oo qof. Qof qof qabsadaa kuma jiro. Wasiir, waxaan ku leeyahay xarunta degmada ayaanu kugu casuunay, inaad naga aqbashana waanu rajaynaynaa.